على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalaqadii lixaad oo ka mid ah xalaqaadkii faraa'idka ee musalsalka. Waxaan ku soo jirnay dadkii ehlu faradka ahaa dhaxalkoodii. Ehlu faradka waxaan ka dhignay 10 baan ka dhignay, maadaama ay markii cadadkooda caadi loo tiriyo ilaa 21 ay gaarayeen. Markii tirada saa loo basdinayo tikraar baa ku jiro oo qofkii labada nasiib ama wax ku dhexlaayay baa la kala tirinayaa. Marka markii la badiyo 21 bay gaarayaan, laakiin 10 baan ka dhignay. 8 baan soo qaadanay, laba ayaa noo dhimanaa, al abu waljaddu. Aabbihii ayaan caawa galaynaa oo ah kii sagaalaad dadkii ehlu faradka ahaa ama asxaabu alfuruud. Aabbuhu saddex si unbuu wax ku dhexlaa, saddex xaalo ayuu noqonaya dhexalkiisa. Farad inuu wax ku dhaxlo, casabo inuu wax ku dhaxlo, farad iyo casabo labaduba inuu ku dhaxlo. Saddexdaa qaybood buu noqonayaa aabbuhu. Farad markuu wax ku dhaxlaayo waa hadduu meydku ka tago ibni ama ibnulibni. Aabbuhu hadduu noqdo maca ibnin oo maca ibni libni yarisu bisudus, sudus unbuu qaadan, waana farad basa unbuu leeyahy, farad unbuu leeyahy. Lianna ibniga ayaa casabo noqonayo ama ibnu ibniga casabo weeye. Markuu odaygu faradkiisa qaato isaga iyo wixii kale oo la jiro, ibnigu markaa waa casabo. Marka aabbuhu hadduu noqdo maca ibnin oo maca ibnilibni, farad buu qaadanaya, sudus buuna wax ku dhaxlayaa, waa ehlu faradun, markaa wax kale ma noqon karo. Xaaladda labaad wuxuu noqonayaa casabo, waa casabo un keliya, farad uma baahno markaa, wax kuma dhaxlaya, casabo bas wax ku dhaxlaya. Markuu casabo wax ku dhaxlaayo laba xaaluu noqon. Haddii uu noqdo keligii, meyd baa dhintay oo aabbihii keliyuu ka tegay bas, wax kaleba ma jiraan, xoolihii o dhan wuu iska wada qaadanay, waa casabo aabo. Ama meyd baa dhintay oo aabbihii iyo masalan hooyadii ayuu ka tegay, ama nin buu ahaaye aabbihii iyo zawjadiisii buu ka tegay, gabar bay ahayd oo dhimatay oo aabbaheed iyo zawjkeedii bay ka tagtay. Ehlu faradkaa kale oo aan binto iyo bintu sulbi iyo bintu ibni aan ahayn, binta aan ahayn, meydku dhalay iyo midda awowi aan ahayn, oo ehlu farad kale hadday la jiraanna casabo keliya wax ku dhaxlaya. Macnihi waxaa weye dadka kaleo ehlu faradkaa waxooda qaadanayo, asagu farad wax kuma dhaxlaya, casabaan ahay buu leey. Masalan haddii aabbihii hooye uu meydku uu ka tago labadiisi waalid, hooyada suluska keeda bay qaadani, inta kale aabbaha iskale, waa casabo markaa, isagu farad markaa wax kuma dhaxlaya. Ayey oo kale, qof baa dhintay oo ayeydiis iyo aabbihiisu ka tegay, ayeyda suduskeeda unbaa la siini, inta kale waa casabo, isagaa casabaynaya. Zawjaa la jirto, awlaad meesha ma joogaan, rubuceedi unbay qaadani, isagaa casabaynaya waxa soo haray. Zawj yacni zawj baa la jiro, niskiisi uu qaadanayaa odaygu. Markaas Waa casabo keliya, casabo keliya wax ku dhaxlaa. Macnihii waxa weeye markuu keligii noqdo maalkii uu wada qaatay, haddii uuna dadka kale faradka ay la jiraan oo ayna ahayn binto ma aha, bintu sulbi ma aha, bintu ibnina ma aha, dadkaa kale ehel faradkaa la jiro, masalan zawjaa la jirto, zawj baa la jiro, ummaa la joogto, jaddaa la joogto meydka, markaana waa casabo, laakiin wixii soo haruu qaadanay, casabo keliyana wax ku dhaxlay. Xaaladda saddexaad, farad iyo casabo labaduba ku dhaxlay, farad iyo casabo iyo labadu ku dhaxlay. Waa qasab inuu faradka maro, markuu faradkiisa wax ku qaata kadib haddana casabadu labadaba wuu ku dhaxlayaa. Oo masalan meyd baa dhintay oo wuxuu ka tegey aabbihii iyo hal gabar oo u dhalay. Gabadhu waa ahlu nis sooma, aabuhuna dee waa ahlu sudus. Meesha walad baa jooga, mar hadduu walad joogo gabadha aabuhu sidiisa markaa wuxuu noqonayaa yani faradku marka hore wax ku dhaxlayaa. Marka lix baa lagu dhisayaayo, gabadha nis baa la siinaya, asagana qori buu qaadanaya. Markaasuu haddana labadii soo hartay buu haddana yuu bilcasabati ku qaadanaya. Marka farad buu wax ku dhaxlay iyo bitacsiibi labaduba. Hadduu gabadh uu meydku uu u yahay awow u yahay wiilkiisu dhalay hadday tahayna waa sidoo kale, niskii unbay qaadani, odayguna sudus buu qaadani, markaasuu haddana labadii soo hartayna casabani buu ku qaadan, yuu ku qaadanaya. Waxaa la mid laba gabdhood hadday yihiin, sulusaan unbay qaadanayaan, asagana suduskiisii buu qaadanay, qoriga soo haray buu casabaynaya, haddana wuu casabaynaya qoriga soo haray. Marka bilfardi wa bitacsiibi labaduba inuu ku dhaxlo wey, labaduba inuu ku dhaxlo. Nin baa wuxuu u yimid Xajaaj bin Yuusuf uu ahaa baa la yidhahdaa. Xajaaj bin Yuusuf baa wuxuu weydiiyey imaamkii la ohan jiray Shacbi, taabicigii weynaa Shacbi la ohan jiray, ayuu wuxuu weydiiyey nin baa qofaa dhimayd baa dhintay oo wuxuu ka tegay gabar uu dhalay iyo aabihii, gabar uu dhalay iyo aabihii. Marka lix baa lagu dhisayaayo, gabadhu nis bay ayaa la siinayaa, inta soo hartayna aabbaha qaadanaya, inta soo hartayna maalka aabbaha qaadanaya. Waa saxoo markii dhinac laga fiiriyo dee qorina sudus buu ku qaadanaya, labada kalena casabanimo ku qaadanaya soo ma. Marka gabadha niskeedii baa la siinay, inta kalena aabbaha buu ku yidhi. Imaamkii taabi Shacbi baa ku yidhi. Markaasuu yidhi asabta almacnaa wa akhda'ta suura. Xagga macnaha waa saxiix, laakiin saad masalada u dhistay waa khalad buuri. Maadahdid lix baa lagu dhisiyo, gabadha nis baa la siini, aabbahana hal qori oo sudusuu leeyahay, markaa kadib uu haddana baaqiga casaba ku qaadanaya maadhahdi. Xaqiiqada masalada markii la fiiriyo waa saa, laanna farad iyo casabo labadu ku dhaxlaya. Marka Imaam Shacbi wuxuu yidhi akhda'tu wa asaaba alamiir, anigu waan gafay, amiirkaa saxa wey. Yani way isu imaanaysaa masaladu oo hadda markii qaybka xaggeeda markii la waa isku mid, laakiin waa in taswiir alla helo inuu aabbuhu labadii wax ku dhaxlayo, ehlu faradnimo faradna wuu qaadani, waxa soo horayna wuu casabayni wey. Haddaan dad kale meeshii joogin oo casaba ah, inta soo hartay haddana wuu casabayni wey macnihi. Hadday dad kaloo casaba ay joogaanna dee asagoo shuqul kuwan markaas faradkiisa unbuu qaadani. Marka aabbahay saddexdaas xaalo wax ku dhaxlaya, farad keliya wax ku dhaxlay hadday awlaad joogaan. Weli awlaadda weliba waxaa la rabaa inuu yahay wiil, waa inuu yahay ibni maca oo ibni libni. Hadduu la joogo sudus ma soo dhaafayo odaygu, sudus ma soo dhaafayo, laanna wiilkaas waa casabo, wiilkaasa xijaabi karo, yaa xijaabayo casabanimo asaga meel u soo marayo male. Ibni iyo ibnu ibni hadday joogaan. Hadduu midda labaadna casabo keliya wax ku dhaxlaya, farad maba aadayo, bitacsiib bas. Waa markuu keligii noqdo, mayd baaba keligii ka tegay, aabihii bas uu ka tegay, waa casabo, xoolaha dhan uu qaadan. Ama ehlu farad kalaa la jiro, laakiin binto iyo bintu sulbi maaha, ale binto iyo bintu ibni maaha, bintu sulbi iyo bintu ibni maaha, ehlu farad kalaa la jiro, ummaa la jirto, jaddaa la jirto, zawjaa la jiro, zawj baa la jiro, kuwaas tan suraynayna. Kaasna waa casabo, faradka ka qaybgeli maayo, asagoo farad wax ku qaadan maayo, Casabaduu sugayaa, laakiin casabada markaa iyaga waxooda la siiyo, wixii soo haru qaadan. Labadaas suurana waa casabo, markuu keligii noqdo iyo markuu ehlfarad baa la jira, laakiin ehlfaradkaa la jira binto iyo binto ibni ma aha. Xaalada saddexaad bilfardi watacsiibi buu ku dhaxlay, fard iyo casabo labadu, oo markay binto la jirto ama binto ibni waay. Hadday la jirto binto keligeed, hadday la jirto lix baa lagu dhisayaayo, isaguna markaa waa ahlu sudus, isaguna waa ahlu sudus. Oo yani walad hadduu meeshii joogo asaga waa ahlu sudus, wiil hadduu joogo unbu casabada ka celin lahaaye, gabadhu markuu nasiibkeeda qaato wixii soo hara asagaa casabaynaya macnihi. Marka lix baa lagu dhisay, gabadha nis bay qaadan, odayguna qori buu qaadan oo bilfardi buu ku qaadan, labada kalena bitacsiibi buu ku qaadan, labada qoriga kala soo hara. Bintu ibni hadday tahayna waa la mid. Bintaan hadday yihiin laba gabdhood oo meydku dhalay ama laba gabdhood oo awow yahay, waa isla mida, sulutaan unbay qaadanayaan. Labada qorioo soo harta qorina suduskiisana uu farad buu ku qaadani, qorina casabani buu ku qaadani, labada qori soo harta. Hadday bintu ibni iyo bintu yani bintu sulbi iyo bintu ibni hadday yihiinna waa saas oo kale, thuluthaanki unbay isku kamila, yani midda bintu sulbiga nis bay qaadani, midda bintu ibnigana qori bay qaadani, thuluthaan bay isku noqonaya, takmilatu thuluthayn. Odayguna qorina bisudusna wuxuu ku qaadanayaa, qori buu ku qaadanayaa faradnimo ah, qoriga soo harayna casaba ku qaadanaya. Waa sidaa. Marxaba. Odayga dhaxalkiisi waa intaas. Awowgii baa soo aljad. Jadku aabbuhu la dhaxal noqdaa, xoogaa aabbuhu wuu ka sad badan yahay mooyaane wuu ku dhadhow yahay, intii aabbuhu galay unbuu asaguna galaya. Awowga waxaa xijaabi kara un aabbaha, asaga iyo meydka qofka u dhaxeeya unbaa xijaabi, aabbuhun baana udhaxayn kara. Awowga aabbuhun baa ka sokeeya meydka ka xiga. Hadday awowyuhu tacadudaan oo laba iyo saddex u noqdaan, aabbaha unbaa xijaabi, awow oo dhan aabbaa xijaabo. Hadday awowyo isku soo haraana midba midku ka dhow yuu xijaabaya. Awowgii koowaad iyo awowgii labaad baa isla joogo, midka labaad wuu dhacaya. Awowgii labaad iyo kii saddexaad baa isla joogo, ka saddexaad wuu dhacaya. Wahaakada, awowba awowba ka sokeeya unbaa xijaabi, laanna darajuu ka sokeeya, meydka uga dhow yahay. Aabba hadduu joogana awowyaalka o dhan way dhici. Hadday awowyaal isku soo haraana midba midku ka dhow yahay baa. Waa sida ibnu ibniga saa unbuu isu xijaaba isaga naftiisa. Ibnu ibniga midka ka sokeeyo, midka u dhow unbaa waa dhaxal kale, ka ka shisheeya waa la xijaabaya, leanna uu ka dhow yahay, liannahu aqrab ila almayit, midka uga dhow yahay. Marka awowguna waa saa, sudus buu wax ku dhaxlaa hadduu maca ibnin oo maca ibni ibni noqdo. Haddii aan dadba meesha joogina casabu noqono, xoolaha uu wada qaadani, ya xoolaha uu wada qaadani. Hadday gabar una jirtana waa saas oo kale, wuu casabayn, waa sida aabbahoo kale, waa sida aabbuhu wax ku dhaxlay awow. Marka dadkii ahlu faradka ahaa marka 10 bay ahaayeene, halkaasay noogu dhamaadeen. Dadkii ahlu faradkaa 10 bay ahaayeen. Maxaa nidhi? Zawjaan, umma iyo jaddo waa afar, binto iyo binto ibni waa lix, ukhto iyo waladaa um isku qabanayna. Ukhto, ukhta li abaweyn iyo ukhta li abay noqonaya dee ukhta li waladaa umna hal qayb baa laga dhigay, ama wiil ama gabar ah, waa sideed. Alaab waljad waa 10. Saasaa la isugu celay. 10-ka waan soo marnay dhaxalkooda, 10-ka dhaxalkooda waan soo marnay. Zawjaan, zawjku mara nis buu qaadanay, mara rubac. Zawjadu mara rubac bay qaadanay, mara thumun. Hooyadu saddex xaalay wax ku dhexlaysa: sudus, thuluth, thuluthulbaaqi. Jaddo ayay sudus unbay leedahay, faradka unbay kula mid tahay hooyada, labada xaaloo kale kula mid maaha. Waa afar. Binto keligeed hadday noqoto waa nis, Laba gabdhood iyo kasii badanna waa thuluthaan. Kadalika bintu ibni waa la mid, hadday mid noqoto waa nis oo bintu sulbi ayna joogin, hadday laba iyo kasii badan noqoana waa thuluthaan. Bintu ibni, bintu sulbi iyo bintu ibni hadday isla joogaanna, bintu sulbiguna waa nis, bintu ibniguna waa thuluth, waa sudus, waa sudus, thuluthaan bay isku kamilayaan. Binto iyo bintu ibnina waad garata, yani dhaxalkooda wax iska caadi. Binta hadday hal noqoto waa nis, hadday ka bataanna waa thuluthaan. Kadalika bintu ibnina waa saab. Markay keliyoobaanna bintu sulbiga unbay la mid yihiin ama banaatu sulbigay la mid yihiin. Hadday isla jiraanna saasoo kale, hadday thuluthaanka bintu sulbigu buuxiyaan, laba gabdhood iyo kasii badan oo meydku dhalay hadday joogaan, kuwa uu awowga u yahay meesha ka baxayaan, lianna thulutaankii la buuxiyey moogta waxaa ku dhaxlayaa male. Markay hal gabara joog, markayna waxba joogin, meydkii gabadhu dhalay ilmahuusa dhalaysa joogin, iyo markay hal gabar joogto bay dhaxal ka soo galayaan gabdhaha awowga leeyahay. Markay keligood noqdaanna sidii kuwa meydka uu dhalay wax u dhaxlayaan. Hal mid hadday tahay waa nis, ka badanna waa thuluthaan. Binto iyo binto ibni dhaxalkooda waa saas. Ukhto, shaqiiqo iyo liab wey. Ukhtadu hadday keligeed noqoto waa nis yay qaadanaysaa keligeed. Meydka hal gabaroo la dhalatay nis bay qaadan. Hadday labo iyo kasii badan noqdaanna thuluthaan bay qaadanayaan. Banaadka iyo ikhwadu, akhawaadka, gabdhaha akhawaadka iyo banaadku waa isku dhaxal, waa isku dhaxal, lianna tashbiiha Qur-aanku labadooda uu isku shabahay, waa isku mid. Aayaatulmaariis markii la isku shabahay. Hadday wiilal iyo gabdho isla jiraanna waan soo sheegnay ayaduna sida meydku ilmaha uu dhalay awlaadda wiilal iyo gabdhaha sidooda kale weeyo, lidakar casabay noqonay, wiilasha casabo ka dhigo, saasay u dhaxlayaan. Laakiin hadda ehelfaradka waa laga hadlayahay. Gabdhaha walaalaha hadday mid tahay waa nis, hadday laba iyo kasii badan noqdaanna waa thuluthaan, ama mid liaba ha noqoto, mid aabbihi hooye ha noqoto. Hadday labadu isla jiraanna, midii shaqiiqa ahayd aabbihi hooye meydka lahayd iyo midii aabbaha lahaydna, tanna waa nis, taa kalena waa sudus, thulutaankay isku kamilayaan, wahaakada. Hadday kuwan meydka aabbihii hooyaba la-a ay laba iyo kasii badan noqdaan, thulutaankii buuxiyaan, kuwa liabkaa dhaxal male, leanna thulutaankii waa la buuxiyey. Ukhta waa sidaa, ukhto iyo akhawaat. Waladaa um, waladaa um wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo, hal dhaxal buu asagu dhaxalka waladaa umku ma kala baxa asagu, laba xaalo buu wax ku dhaxlay. Hal qof hal hadduu noqdo, ama wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, hal hadduu noqdo waa sudus yuu wax ku qaataa. Hadday laba iyo kasii boqdaan noqdaan thuluth bay qaadanayaan. Wiil iyo gabarna waa isku mid, hadday laba gabdhood yihiin ma kala nasiib badno, hadday wiilal wada yihiin waa isku mid, gabdha hadday wada yihiin, hadday isleeyihiin laba wiil laba gabdhood, afar qori unbaa looga dhigi, ma kala dhaxal badna ayaga. Waladaa-un labadaa buu wax ku dhaxlaa. Hal hadduu noqdo waa sudus, laba iyo kasii badanna waa thuluth. Fahum shurakaau fi thuluth wey, fahum shurakaau fi thuluth, thuluthkay wadaagsanayaan waladaa um. Waladaa umna dhaxalkiisa waa kaa. Marka maxaan haynaa? Sideed sooma? Aabbo saddex xaalo wax ku dhaxlaa: farad keligiisoo sudusa, waa markuu ibni maca ibni ibni la jiro; casabo keligeed inuu wax ku dhaxlo markuu keligii noqdo, ama yacni aabba iyo wuxuu ka tegay meydku iyo hooyo, ama aabba iyo zawjuu ka tegay, ama aabba iyo zawjuu ka tegay, hadday la jiraan wixii soo haru qaadani, waa casabo unbuu wax ku dhaxlay. Binta hadday la jirto ama bintu ibni hadday la jirtana laba xaalo wax ku dhaxlay, ama bintaan ay la jiraan, bintaan ama binta yal ibni hadday la jiraan gabdhahaas meydku uu dhalay ama kuwa ugu ahaana, laba xaalo wax ku dhaxlayo: sudus oo farada bilfardi iyo bitacsiibi. Marka hore faradku wax ku qaadanaya sudusa, markaasu wixii soo haraadana casabayn. Awowgu dhaxalka aabbaho kalu raacaya, dhaxalkiisa asalka, nasiibkiisa faradkiisa asalka waa sudus yoo ugu qaataa, lianna aabbuhu dhaxalka soo gelinayay, aabbaha nasiibkiisuna waa sudus. Faradka wuxuu ku leeyahay aabbuhu waa sudus, awowgu sudus baa ku dhaxlaa. Taana waa mujmacun caleyh. Haddii dad kale la waayo uu casabayni sida aabbahoo kale, ama wixii soo har uu qaadanay. Ehlufarad waa 10-ka, dhaxalkooduna waa sidaa.
Haddaan qaybtii kale hadda 10 baan ka dhignay farad, qaybtii kale ee 21-keed haddaan tirino, laanna labada tira inaad isku fahamtaan la doonaya. Waxaa laga yaabaa markii la hadda tiraa ehlu faradku waa 10 in lagu yidhahdo waa 21, waxaa 10 u leedahay lagu yidhahdo laga yaaba. Markii 21-ka laga dhimayo, usuusha muqadarada ahee Qur-aanka ku soo aroortay lixda farad wax lagu dhaxlo, dadka wax ku qaadanaya nasiibkoodii baa la isku daray. Masalan alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi sita: alnisfu walthuluth walthuluthaan walrubuc walsudus walthumun, waa sideeda. Nis shan baa wax ku dhaxasho, shan ayaa wax ku dhaxasho nis: azawj walbint wa bintu, yani bintu sulb wa bint libn walukt, ukhta oo shaqiiqa ama liab markay keli noqoto, midii waxaa la noqoto binto keligeed, bintu ibni keligeed, ukhta shaqiiqa oo keligeeda, oo abihi hooyala liab keligeed iyo zawjka. Shantaasaa wax ku dhacda, soo shan maa. Thuluth yaa wax ku dhacda? Laba un soo maa. Thuluth ummo iyo waladaa um, shantaa laba ku dar. Rubac yaa wax ku dhaxla? Zawj iyo zawjo, zawj maca alwalad, zawjo maca cadami alwalad, ku dar. Thumunu yaa wax ku dhaxla? Zawjo maca alwalad ama zawjaat, waa 10 sooma. Thuluthaan yaa wax ku dhaxla? Afar: bintay sul, bintayni wa bintay alibni, ukhtayni shaqiiqatayni wa ukhtayni liabin. Laba gabdhoodoo meydku dhalay thuluthaan bay qaadan. Laba uu awow yahay uu ka tegey thuluthaan bay qaadan, saddex meelood laba meelood. Laba gabdhoodoo walaalihiiso aabihii hooyaduu ka tegey, laba gabdhoodoo la aabuhu ka tegey, afartaasna thuluthaan bay ku dhaxlaan. 14 sooma. Sudus yaa wax ku dhacda? Fardu sabcatin wey, toddoba, toddoba wax ku dhacasho. Ummo sudus bay ku qaadataa, jaddo ayay sudus bay ku qaadataa, aabbo al abu sudus bay ku qaataa, waljaddu sudus wax ku qaataa, bintu ibni maca bintu sulbi sudus bay ku qaadanay, waaxid min waladaa um sudus baa ku qaataa, ukhta liab maca shaqiiqa sudus bay ku qaataa. Waa toddoba. Toddobada haddii 14-kii loo geey meeqa waay? 21. 21 marka lagu leeyahay dadkii ehlu faradka furuushan muqadarada wax ku qaadanayaan baa la isku daray, laakiin tikraar baa ku jira. Hadda masalan rubaca zawj iyo zawjaha wax ku qaadato way soo noo noqonayaan. Zawjku niskana wuu ku jiraa, rubacana wuu ku jiraa. Zawjadu thumunkana way ku jirtaa, rubacana way ku jirtaa, way ku jirtaa. Thuluthaanka afarta wax ku qaato dhan waan ka tegaynaa markaan 10-ka ka dhigayna, leanna waxa weeye binto baan ka soo qaadaynaa, binto uu meydku dhalay. Hadday ka bataana thuluthaan inay qaadanayaan waan ku darayna. Binto yani bintaani iyo bintay alibni iyo ukhtaani shaqiiqataani wa ukhtaani, intaasoo dhan waan soo gaabina. Waxaan leenahay binto iyo ukhtaan kusoo gaabinayna. Afartii thuluthaanka wax ku dhexlay dhan meesha ka dhacay way dhacaya. Rubac oon laba ka tuurnay iyo thulutaankii afartii wax ku dhaclay soo tuurnay, meeqa way? Lix baa halkaa ka baxaysa. Thuluth waan soo celcelinay, hooyo yani way soo noqnoqonaysaa, sudusna way ku jirtaa, thuluthna way ku jirtaa. Hooyadana halka tiri, meeshaana mid baa ku baxay. Waladaa umkuna wuu noqnoqdaa asaguna, marna thuluth buu qaataa, marna sudus buu qaataa. Halka tiri umaya, halka tiri, meeshaan labaa ka baxay. Sideed sooma? Waa sideed.
Marxaban. Marka 21 8 laga gooy, meeqaa soo hareyso? Meeqaa soo hareyso? 13. Saddexdaa inay dhacaan waa weliba suduska. Suduskaas ay ku jiraan saddexda kale. Marxaban. Aabbo, ayay, marxaban. Marka sidaa markii loo tiriyo oo tirada laasaas loo tiriyo, nasiibkay wax ku qaadanayaan la isku daro, 21 buu noqonay. Tiradu way badani, laakiin haddii la isku celiyo 10 bay noqonayaan. Dadka ehlu faradka wax ku dhaxla waa 10-ka, ama tirada isku dardaro waa 21-ka. Mid kastaba ha noqotee, ehlu farad say wax u dhaxlayaan hadda baratay. Dadka asxaabu furuudka waa dadka mid walba nasiibku wax ku qaatana waad garanay. Mid kastaba hadda ehlu farad haddii lagu weydiiyo, hooyaa joogtaa lagu leeyahay, hooyo maxay wax ku qaadataa, maxay wax ku dhaxashaa? Waa inaad garato markiiba. Sudus bay wax ku qaadataa hadday awlaad joogaan, awlaadday meesha joogin sulus bay qaadani. Walaalo tacadud haddayna joogin aka ama sulusu baaqi bay qaadani. Laba masalo unbay ahayd, qaraaweyn ama cumariyatayn, sulusu baaqi bay qaadanaysay. Nasiibkeeda waa taqaana. Zawja aad joogto markiiba waad garan, maca alwalad miyaa mise maca cadam alwalad. Haddii awlaad baa jooga lagu yidhahdo, sumun bay tegi. Ilmo ma jira, zawjka xaaskiisa keliyu ka tegay, rubac bay leedahay. Zawj markiiba waad garan. Jaddo ayadu sudus bay wax ku qaadataa. Hooyo markii la waayo umay dhaxal qaadani, sudus umayna qaadan. Marxaba. Waxaan marka raacinaynaa oo noogu xigo xujbiga waxa la yidhahda, say isu xijaabaan baa haddana muhima inaad garato. Dadkan ehlu faradka markii lagu yidhaha mayd baa dhintay oo dadkaasaa jooga, say u kala horeeyaan waa inaan garanno say isu xijaabayaan. Xijaabku laba nooc way horta. Xujbigu xujbu xirmaan iyo xujbu nuqsaan baa la yidhaha. Nusqaan waxa weeye maydka asagoon dhaxalka loo diidaynin, nasiibkii dhaxal, nasiibkii yacni xoogaha dheefta badnaa waa laga riixiyo, kii kalaa la geyni. Mathalan zawj laba xaalo wax ku dhexlaya soo ma? Awlaad hadday joogaan maxaa loo xagee loo riixaya? Rubac. Awlaad haddayna joogaan nis buu qaadana. Awlaad baa jooga maanta, xujbu nusqaan baa la yidhaha, waa la riixay. Fiir, dadka xujbu nusqaanka galaya o dhan waa dadka aan xijaabka caadiga un geli karin, xoogaa la nusqaaminaya. Nasiibkii niskaa baa laga nusqaamaya, rubac baa la geeyay. Awlaaddaa riixday, waladka ama walad waladka yaa riixaya. Zawjada saasoo kale, ilma hadduuna jirin rubac bay qaadan lahayd. Haddii awlaad jiraan thumun baa loo riixaya. Ummadoo kale hooyada hadday awlaadaysa joogin, waladu walada uusan joogin, walaalo badan oo meyd kala dhashayna uu joogin, thuluth bay qaadan lahayd. Sudus baa loo riixay maanta, walaalaha joogo, awlaad baa joogo, oka sudus baa loo riixay. Marka xujbiga maxaa la yidhahdaa? Xujbu nusqaan baa la yidhahdaa. Waa la nusqaamin meydka, dheefti weyneed baa laga nusqaamin. Xujbiga kale waa xujbu xirmaan, dhaxalka dhan baa laga joojinaya. Qofkaa kale asagoo joogo waxba ma dhaxli kara way macnaa. Xujbu xirmaan baa la yidhahdaa, xujbu xirmaan baa la yidhahdaa. Marka markay dadku isu wada yimaadaan, dadku markay isu wada yimaadaan, waxa weligood aan la xijaabi karin rag iyo dumar marka la isku daro waa lix. Marnaba lama xijaabi karo, ma dhacayaan. Oo maxay yihiin? Azawjaani waalabawaani waalibnu waalibnatu. Labadii isqabtay cid ka xijaabi karta ma jiro. Awlaadatan xoogaa dheeftun bay kaa yareen, nasiibkan ay ka riixeen, kaa kala geeni mooge, dhaxalka uma diidi karaan. Labada isqabtay cid dhaxal ka xijaabi karta ma jiro, ninkii xaaskiisa, zawjaan. Abawaan, labadii waalidoo meydka dhalayna lama xijaabi karo. Nasiibka waa laga yareyn karaa oo sudus baa loo riixi karaa, laakiin lama xijaabi karo, laanna meydka ayagaa dhalay.
Hooye iyo aabbo, zawjaan iyo abawaan, soo afar maa? Ibni iyo ibna, ibni iyo ibna, ama ibni iyo binta. Meydka labadii canuga uu dhalayna, wiilka iyo gabadha uu dhalayna, cidna kama xijaabi karto. Wiilku waa casabo, gabadhu haddii keligeeda nis bay qaadan lahayd, hadday gabdho ay badan yihiin thuluthaan bay qaadan, hadday wiilashii gabadh wiilkiis la joogaan casabo, wiilkaaba casabo ka dhigayo, lidakari mitlu xaddi u qaadanaya. Lixdaa horta lama xijaabo. Dadka kale wey dadka la riixriixaya oo meydka laga hor istaagayo. Marka masalan raggoo kale, aabbo iyo ibni iyo zawj, saddexdaa lama xijaabo ragga. Soo 15 may ahayn? 15 soo may? Saddexdaa horta lama xijaabi karo. Dadka kaloo soo haray waa la xijaabi. Awow aabbaa xijaabay, ibnu ibni ibni baa xijaabay, akh yaa xijaabaya? Waladaa um akha kala qaad. Awlaadda kuwa xagga hooyada waladaa umka waxaa xijaabayo walad iyo waladu walad iyo ab iyo jad. Waladaa um intaas hadday joogaan, waladaa um waxaan dhaxlaya. Meydka dad baa la hooyay mar haddaad maqasho, afartaa waa iska ilaali, afartaa ka fiir. Meydku awlaaduu dhalay ma joogaan, wiilal iyo gabdho waxay doonaan noqon. Awlaad wiilkiisu dhalay ma joogaan, wiilal iyo gabdho waxay noqon noqon. Hadday walad ama waladu walad hadduu joogo, ka meydka la hooyada ah dhaxal ma leh, wiil iyo gabar wuxuu doonaa noqon. Waladaa um walad iyo waladu walad baa xijaabi, aabba iyo awowna wuu xijaabi, aabba iyo awowna wuu xijaabi. Maxaa yeele aayadda kalaalay ku xirtay. Waladaa markuu waladaa umka walaalahan oo wax dhaxlaayo kalaalo, kalaaladana waxaa la yidhahdaa man laa walada walaa waalida la kalaala sideedaba. Mayd dhintay oo walad iyo waalid midna aan lahayn. Marka waladaa um dadka xijaaba waa taqaana, marka waabad garan kartaaba haddii mayd uu meesha yaallo, ilmo la hooyaa la joogo, mar haddii lagu yidhaahdo afartaas uun fiiri. Awlaad uu maydku dhalay ma joogaan? Hadday joogaan wax ma dhaxlayo, mayaa lagu yidhi. Wiilkiisu miduu dhalay ma joogaan? Wiilal iyo gabdhana waa isku mid, awlaad baa la leeyahay. Mayaa lagu yidhi, wax wiilkiisu dhalay ma joogaan. Aabbihii maydka dhalay ma joogaa? Maya. Awowgii ma joogaa? Maya. Khalaas, dhaxalkay soo galeen markaa. Laakiin afarta hadday joogaan ma dhaxlaya.
Adeer iyo eedo maanta la sheegay.
Waxaas meesha ka saaray.
Eedii adeer ma
Gadaal dambe jooga kuwaas, goor goor dad wax dhaxla la waayo waay.
Weligood wax ma dhaxlayaan miya?
Adeer wax wuu dhaxlaa, laakiin eedda wax ma dhaxasho. Adeerka markaan soo tirinayna waan cam waan soo marnay, laakiin eedda dhaxal ma leh.
Ah, laakiin hadda maad sheegin ilaa waxaa tiriyaysa oo dhan waa tiri.
Marxaba. Akh shaqiiqa meydka aabbihii hooyaba la saddex baa xijaabta: alibnu wa ibnu libni waalabu. Saddexdaasa xijaab karta. Walaalka, walaal meydka aabbihii hooyaba la-ah, waa wiilka la hadl waa laga hadlay. Wiilka meydka aabbihii hooyaba la-ah, walaal ama walaalo badan ha noqday, saddexdaa hadday joogaan dhaxalka ma soo galay. Meydku wiiluu dhalay, miduu wiilkiisu dhalay iyo aabbihii, saddexdaa hadday joogaan walaal xagguu istaagay. Saddexdaa markii la waayo soo fadhiisan, awowgu ma xijaabi karo, leanna way siman yihiin, way siman yihiin, soo ma? Marka aljaddu maca alikhwa wuu la dhaxlayaa, asagoo isla dhaxlaa labadaas, ma xijaabi karo. Marka hadday saddexdaa la waayo, walaalkii aabbihii hooyaba lahaaba marka meesha soo fadhiisanaya. Kii la aabbaha ahaa, meydka la aabbaha, walaalkii la aabbaha, afar baa xijaabaysa. Saddexdii haddaan soo sheegnay, kii aabbihii hooyaba lahaa xijaabtay iyo kii aabbihii hooyada lahaa baa ka horreeya. Haddana wax ma dhaxashaa leeyahay. Meydka wuxuu ka tegay wiil aabbihii hooyaba lahaa iyo mid la aabbaha. Kan aabbihii hooyada lahaa dhaxal, kan aabbaha lahaa xalay meesha ka baxa, leanna meydka dhintay iyo wiilka kana isu dhow.
Qaraabadan aabbihii hooyadaba meydkii usii dhaweysay ninkaa laba dhinac buu kala dhashayoo aabbihii hooyuu leeyahay, waa dhowaantaa way waxa laysaga loo kala ugu hoos maraya. Marka meydka kii la aabbahana yaa xijaaba? Afar baa xijaab. Meydka wiilka aabbaha la ahay yaa xijaabay? Alibnu wa ibnu libni walabu walakhu shaqiiq, akhi aabihii hooyo laha. Marka mid aabihii hooyo la una joogin, kii la aabbahabaa meesha soo fariisanay. Midka la aabbaha marka asaguna yuu xijaabaya? Ibnul akh buu xijaabaya, wiil adeer loo yahay. Meesha maanta waxaa isla joogo nin meydka la dhashay oo walaal la aabbo keliya ah iyo wiiluu adeeru yahayo nin ay aabbihii hooyada isku ahayeen uu dhalay. Kan walaalkiisa ha ka sokeeyo, laanna walaalka wayuu leeyahay, kana waa adeer buu tegaya mogta. Kanaa ka sokeeyo aabbaha, walaalkaa xijaabayo ibnu akh, dodoona shaqiiq baa la ahada. Walaalkii li aabbaha markuu meesha ka baxo, marka ibnul akh oo shaqiiqa meeqaa xijaabta? Markaa shan baa xijaabta. Ibnul akh ashaqiiq meeqaa xijaabaysa? Alibnu wa ibnu libni walabu walakhu shaqiiqu walakhu liab, afartaasa ibnu akha oo shaqiiqa xijaabay. Ibnu akh oo liab ana lix baa xijaabaysa, shantii kaas xijaabtay iyo ibnu akhi shaqiiqa. Alcam, alcam adeerkii meydka aabihiis aabihii hooyaba laha, camka shaqiiq ah, toddobaa xijaabaysa. Lixdii ibnu akha oo liabka ah xijaabtay iyo asagii waa toddoba. Toddoba camkii waxaa xijaabaya toddoba.
Toddobadaa markii la waayo adeer wax dhaxlaya.
Iyo adeer wax dhaxlaya. Waa adeer markuu wax dhaxlaya waxaa weeye ibni uu meydku dhalay ma joogo, ibnu ibni ma joogo, aabbo ma joogo, akh shaqiiqa ma joogo, akh liaba ma joogo, ibnu akh shaqiiqa ma joogo, ibnu akh liaba ma joogo. Waa toddobadaa markii la waayo adeer wax dhaxlaya. Toddobadaa markii la waayo. Camkii liabka ahaana sideed baa xijaabaysa, toddobadii adeerka aabihii la xijaabtay iyo asagii sideed baa xijaabtay. Ibnu cam baa haddana la gelaya. Ibnu cam, ibnu cam oo meydka aabihiis aabihiis hooyaisu ahaayeen wiilkiisii baa soo horay, midkii liabka ahaa wiilkiisii baa koray. Intaasay ku dhamaadeen. Walmuctiq baa soo haray. Muctiqna casabadii baa xijaabaysa, midka uu xoreeyey casabatulcatiiq, qofka la xoreeyey casabadiisi. Casaba waxaa la yidhahdaa ragga, gabdho walaalo ana gabdhuhuna mar bay casabo noqdaan markay binta iyo wax la jiraan. Alwaqtu maca albinti casaba aw maca albanaati casaba. Casaba haddayna joogin wax meydka oo dhaxlo oo casabo oo dhaxlaba hadduu joogo uuna joogin, hadduu joogo marka muctiq wax ma dhaxlo. Muctiq marka loo baahanayo markii meydka wax dhaxlo la waayo, casaba loo waayo, eelfarad maalkii wada qaatana la waayo. Marka say isu xijaabaan garata, marka waa muhim, xijaabkuna waa muhim. Markaa dadka ehlufaradka ah, markaa dadka casabada iyo ehlufaradka markaad kala barato, waxaa ugu horeysa horta dhaxalka in la barto dadka wax dhaxlo meeqa way cadadkoodu? Waa 25, 15 raga iyo 10 dumara. Meeqaa casaba ah, meeqaa ehlu farada? Ee kala saar. Ragga afar unbaa ehlu farad ahayd, 11 waa casabo. Dumarkana hal midaa casabo ka ah, waa muctiqada, sagaalka kale waa ehlu farad. Marka 4 iyo 9 haddii la isku daro 13, 1 iyo 11 haddii la isku daro 12. Marka dadkan wax dhaxlo ee 25-ka ah, 12 waa casabo, 13-na waa ehlu farad. Waa inaad saa u taqaano. Haddii tiri lagu yihahdo waa inaad tirin karto. Maxaa yeele ehlu faradku 9 waa xagga dumarka, haweenku 10 unbay ahaayeen, muctiqada basa casabo ka, sagaal kale waa ehlu farad. Raggana Saddex baa ehlu, raggana afar baa ehlu faradka, afar baa ehlu faradka: alabu waljaddu wazawju iyo walakhu min alummi. Soo intaa ma waa afartaas rag wax dhaxla iyo ehlu faradka. Marka ehlu faradku markaa 13 bay noqonaya. 12-ka, 11-ka ragga ah iyo muctiqadii gabadha, gabdhaha xaggooda ka tiri, 12-kaana waa casabo, 12-kaana waa casabo. Horta dadka wax dhaxlo tiradooda saa ogo, ehlu farad iyo saa kale. Ehlu faradkii haddana, leanna casabadu waa iska dhib yar tahay dadka siisa, waa casabo haddii lagu yidhaahdo, hadduu keligiis noqdo maalku wada qaadani, hadduu dad ehlu farad ma joogan, ehlu farad wixiina qaatuu le meesha ka baxa. Markay xoogaa wada qaataan bu waxa kaxaysa casabo. Horta asaga wax iska dhib yar, lianna maalka inuu wada qaato hor istaago wiilkaa ka mid a ibniga asagu waxa weeye dadka intooda badan ba wuu xijaabi, dad yar baaba wax la dhaxlaayo laga yaabaa, zawj iyo abaweyn iyo labadii waalid iyo. Marka xoolaha inuu wada qaato iyo wixii soo hara inuu qaato, casabo waa iska dhaxalkiisu waa iska saa in wax loo dhisa iyo qori wax ku dhaxlay iyo uma baahna asagu. Dadka ehlufaradka ah unbaa nasiibkoodana taqaana, waa haddii aan had soo marnin ehlufaradkana inta ehlufaradka tiradoodii, furuusha ay wax ku dhaxlaan waa lix, siday wax ugu qaataan taana wa. Markaa siday isu xijaabaan haddana, markaa dadkii wax dhexlaayay iyo ehlufarad iyo casabo waxay keliyiin aad ogaato, oo mid walbaba ehlufaradkuna su wax ku dhaxla aad ogaato, haddana say isu xijaabaan baa muhima. Lianna markii lagu yidhaha meyd baa dhinto, dadkaasaa joogo, dadku ehlufarad iyo casabo iyo laisugu jiraa, say u kala horeeyaan oo isu xijaabayaan haddana waa inaad taqaano, waa inaad taqaano. Marka xujbiguna saa, xujbigu waa xujbu xirmaan iyo xujbu nusqaan. Xujbu nusqaanku waa uun yacni in xoogaa nasiibkii laga yareeyo qofka labada nasiib uu ku dhexlaya, kii dheefta badnaa unbaa laga yaraynaya, kii kale wax ku qaadanaya. Laakiin xujbu xirmaankaa muhima, yani qofka marka siday wax u yani isu xijaabaana waa sidaa, saasay wax isu xijaabayaan. Marka xujbigu saas isaguna muhim yuu u yahay wey. Insha Allah waa darsigeeni lixaad ama waa xalaqadii lixaad oo cilmiga faraaisha ka mid ah. Insha Allah caawa intaas ayuu noogu joogaya. Wasala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.